Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Bal sida caadiga beberiska iyo jaraa'idada meelaha dhigana markii la ciyaarayo ee kulamada isaraabka ee xulalka ama dalalka, waxaan ka bilaabeynaa qaaradeena Afrika oo haatan isaraabka inta badanba gabagaba ku dhuya, saddex position keliya dhiman 24-ka dal ee sanadka dambe isugu tegi doon dhankaas. Markii la fiiriyo Ivory Coast oo martigelin doona AFCON 2024, inkastoo kulankii Morocco ee la ciyaarna xulka Liberia uu baaqday musiibada dhulgariirkii dabcan walaalaha Morocco dabcan ku habsatay iyo problemkii xaddhaafka badnaa ee ka jira Morocco iyo caalamka idila u tacsiinaya markii meel iska dhiga Afrika barodiqa iska jirto. Kiiska dabcan kubadda cagta haddii aan usoo walaalaha Morocco waxaa dhibaatay dabcan gaarta, Allah u gargaaro. Aan usoo laabana marka AFCON, xalay saddex dala dheeraada soo baxeen. Sidaa darteed hadda waxay ka dhigan tahay, sida shaxda laga fahmi karo, saddex dal keliya la sugaa maalmahan ka dhiman. Isaraabkana waa gabagabo. Toddobaadkan isaraabka lagu kala bixi doona, dhowaan waxaa lagu dhawaaqi doonaa isku aadka la sameynaya AFCON 2024 ee Ivory Coast martigelinayso. Sidaa darteed markii aan soo qaadano kulamadii ugu dambeeyay ee last night la ciyaaray, natiijooyinkii soo baxeen iyo dalalkii soo baxeen, waxaa haatan si rasmi loo xaqiijiyay Mozambique iyo Mauritania iyo DR Congo si rasmi inay usoo baxeen, halka Pierre Emerick Aubameyang oo dalka Gabon dib ugu soo laabteen xulkiisii ee gebi ahaanba gurigooda iska aadeen. Ciyaaro dramatiga la ciyaaray oo kamid a kuwii ugu xiisaha badnaa final dayga, maadaama dal kasta uu rabay inuu soo baxo, laak saddexdaas dal aan ka dhawaajinay ayaa calaf u yeesheen inay kamid noqdaan dalalka ugu dambeeya ee soo baxay. Markii aan soo qaaday natiijooyinkii dabcan la ciyaaray 24-ka saac ugu dambeysay, toddoba kulna la ciyaaray, 19 goola dabcan shabaqa la iska gaarsiiyey, saddex dalna way soo baxeen sida haatan CAF bartooda Twitterka ay kusoo daabaceen. Kulamada la ciyaaray saltiga waxaa qeybka Malawi iyo Guinea oo 2-2 kala tagaan. Mozambique waxay 3-2 kaga badiyeen Benin. Kulankii kalaasiga u xaqiijiyay Mozambique inay soo baxaan. Cote d'Ivoire hore usoo baxeen, laakiin saraabka qeyb ay ka yihiin, waa martigeliyaasha, waxay 1-0 kaga badiyeen Lesotho. Mauritania waxay 2-1 kaga badiyeen Gabon oo gurigooda loo diray. Dhinaca kalena markii la fiiriyo dabcan Congo oo ayagana soo baxeen, 2-0 waxay kaga badiyeen Sudan, halka sidoo kale marka la fiirsho Comoros 1-1 ay la galeen Zambia. Senegalna hore usoo baxeen oo barbardhac waxay la galeen 1-1 Rwanda ayay la galeen. Haddii aan soo qaadana dalalka ilaa iminka sida rasmi u xaqiijiyay Cote d'Ivoire ama Ivory Coast inay tigidhka u jarteen, waxaa qeybka martigeliyaasha ee Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, waxaa soo raacaan Algeria, Burkina Faso, Cape Verde, Egypt, Equatorial Guinea, Guinea, sidoo kaleeto Guinea Bissau, Mali, Morocco, Nigeria, Senegal, South Africa, Tunisia, Zambia, Ghana, Angola, Tanzania ayagana soo baxeen, Mozambique iyo DR Congo iyo sidoo kale Mauritania. Waa saddexdii dal ugu dambeysa xala soo bax, Mozambique iyo DR Congo iyo Mauritania. Saa darteed saddex position keliya dhiman, maalmaha nagu soo foola la ogaan doonaa. Isaraabka Africana waa gabagabo sida hadda aan fahmi karno. Marmarkaan aan soo qaadana qualificationka la ciyaar dhankaas Yurub iyo koobka Euro 2024 isaraabka loogu jiro xagaaga dama Jarmalka martigelinayaan. Kulamadii xalayta la ciyaar waxaa ugu caansan kulankii dhexmaray dabcan Italy iyo Macedonia oo Spalletti lagu soo dhaweynayay, 1-1 oo kusoo idlaaday. Spalletti xulkiisa guulma aysan gaarin oo Talyaani hadda shaqaa u taalase ee gruupka ka soo baxaan. Dhinaca kaleetan Ingiriiska Ukraine ayagana waxay kula tageen 1-1, ayadoo Kyle Walker uu shabaqa gaar, waana goolkii ugu horey Walker uu shabaqa gaarsiiyo markii ugu horreysay 77 kulan isagoo ciyaaray xulka saddexdii libaax. Saa darteed mar gruupkan Ingiriiska waaba sharcadeen sida muuqata, maadaama ay leeyihiin 13 dhibcood ay leeyihiin. Kulankan keliya baraja la geliya, hore afar kulan u guuleysteen. Ukraine waxay ku jiraan dadaal xoogan ay ku jiraan, sababta ee gruupka ayaga labaad fadhiyaan, waxay haystaan chance kastay kusoo bixi karaan, 7 dhibcood ay leeyihiin, inkastoo ay la ciyaareen toddobaadkan bartamiis Talyaaniga, laga raba inay guuldaro ka fogaadaan. Talyaanigana shaqa u taalo, afar dhibcood ay leeyihiin, inkastoo Talyaaniga ay saddex kulan ciyaareen. Waxaa la rabaa marka in Talyaaniga ay Ukraine ka badiyaan toddobaadkan bartamiis si ay usoo baxaan, haddii kale gurigoodii ay doonaan Azzurri niyad jab kale la kulmi doonaan. Spalletti xidigiisana dabcan goolka waxaa shabaq u gaarsiiyey Ciro Immobile, waa laga daba imaado oo kulanka 1-1 kusoo idlaada. Marka oo Talyaani rajadooda ma fiicna, Mancini meesha uu ka carar waxaa muuqata weli inay xaaladdu ku xun tahay. Isla sidoo kale isaraabkan waxaa qayb ka ah xul kubadda cagta ee Belgium, 1-0 waxay kaga badiyeen Azerbaijan, iyadoo ciwaanka uu qaatay ninkii Yannick Carrasco oo guusha siiyey. Sweden waxay isla groupkan group F dabcan 5-0 kaga badiyeen xulka lagu magacaabo Estonia. Saa darteed waxay kaga dhigan tahay markii la fiiriyo haatan in dalka Belgiumka groupkooda ayagii Austria isku dhibcan yihiin min 10 dhibcood leeyihiin, Swedishkana afar dhibcood ka hooseeyaan, waxay leeyihiin lix dhibcood. Sida caadigan isaraabka haatan socda ee Yurub, group kasta waxaa laga rabaa laba wadan inuu toos usoo baxo oo xagaaga.
Dambe koobka Jarmalka ay martigelinayaan ciyaari doonaan. Akhyaara, Jarmalka waa lagu kala tegi rabaa, sababta ee kulankooda saaxiitan ugu dambeeya Jabaan ee la ciyaaran waxaa looga badiyay 4 gool iyo 1, ayagoo dabcan gurigooda joogaan. Hansi Flick waxaa la anytime ee la racadeyn karaa, wax la aqbali kara ma. Jaraa'idada Jarmalka Kicker, Sport Bild iyo kulli waxay leeyihiin Flick waa in shaqada laga racdeeya. Xiriirka kubadda Jarmalka DFB kulan degdeg ay qaadan doona toddobaadkan gudihiisa, laga yaabo xitaa toddobaadkan bartamihiisa Arbacada kulanka ee la ciyaari doonaan Faransiiska intaa la gaarin ka hor in Flick shaqada laga racday, sababta lixda kulan ugu dambe Jarmalka hal kulan la guuleysteen. Dhinaca kale lama kala fiiriyo 25 kulan oo Jarmalka hogaaminaya Flick tan iyo markii 2021 Low meesha uu ka baxay, wuxuu guuleystay 12 kulan oo keliya. Xaaladda waxay kasii daran tahay 12 kulan ugu dambeysano saddex kulan keliya oo guuleystay, oo weliba dalal iska tacbaan oo Cumaan miya iyo Peru iyo dalal iska yar ka badiyay. Marka jugtana Jarmalka ku socotaa, Poland ka badiyeen, Colombia ka badiyeen, hadda Jabana afar gool ay ku dhifteen ayagoo garoonkooda jooga, unacceptable. Half timeka hore keliya ciyaar Leroy Sané shabaqa gaarsiiyey, kadib daawadee noqdeen ninkii Gundogan oo kabtanka ah, Kimmich oo hogaamiyaasha ka mid ah, kulli waxay dhaheen tan iyo koobkii adduunka sidaan Jarmalka ay ku jiraan yaan lagu fiirsan, go'aan deg deg hala qaato. Xulkii ciyaartooyda waa isnaceen. Marka go'aan deg deg hala qaato waxay ka dhigan tahay Flick shaqada laga racdeeyo. Jabaanna baryahan Jarmalka ilaba ka arkeen koobkii adduunkii dhawaana oo Qadar martigeliyeen, 2 gool 1 ay kaga badiyeen. Haddana iyadoo guriga Jarmalka la joogo, one of the powerful nations kubadda cagta ka mid ah, ayay kusoo baashaaleen, 4 gool iyo 1 ay kaga badiyeen. Marka bal commentiga ka dhiibta. Jarmal waa ujeedin sida haatan burburka ugu socdo inay jabka taagan. Flick ma qasab ma tahay in shaqada laga racdeeyo? Ogaadana Jarmalka waa martigeliyaasha xagaaga dambe ee koobka Euro 2024. Sida hadda ay ku jiraan waa unacceptable, lama aqbali karo. Marka dal haddii weyn oo awood badan jahwareerkii ugu xumaa dhexda kaga jiro waa Jarmalka, weliba xilli aada xasaasiya dhexda ay jahwareer ka galeen. Haddii aanan hadda la racdan Flick, waxay ka dhigan tahay wax lagama gaari doono sanadka haddii la galo 2024 diyaargarowga ee Euro bilaaban doono. Bal markaan aan soo qaadana paperiski waxyaabaha ku xadhan, waxaa ciwaanka heystaa markii aan firno gudaha Ingiriiska oo kale. Dabcan paperiska lagu soo xadhaa Kyle Walker goolku shabaqa gaarsiiye Southgate iyo xidigihiisa oo ciyaar muhiim iyo Ukraine la ciyaareen 1-1 kusoo idlaatay. Southgate wiilashiisa waxaa leeyahay kulanka xal hadee badan lahaa toosa Euro ugu soo bixin, laakiin still haddaba wax ku haysta malan driving seat kadib markii Talyaaniga ee Macedonia barbardhac la galeen. Sidoo kale haddii aan fiirino qodobada kaleeta ee papers ku xadhan, inta badan kulamadii qualificationka la ciyaara laga hadlaa, iyo waxaan hal mar toos raacsan doonaa qodobada gossipka ee gudaha Ingiriiska jira. Ogaada, sida caadiga waa iska warheynaa, inkastoo suuqa uu xiran yahay, haddana markasta waxaa lasoo qaataa sheekooyinka gossipka xanta. Xantana waxaa haysta Jadon Sancho oo la leeyahay kooxda Borussia Dortmund doonaysa dib inuu la seexato wiilkan ka warqabno inuu ka tegay 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor United oo kasoo aaday. Haddana 33 jirkan United flop ku noqday. Janaayo ayay Dortmund doonaysaa dib inay u qaadato, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay wada xajood la wadaa kabtankooda Martin Odegaard, 24 jire, sidii qandaraas kordhin loo siin lahaa. Contractigiisana wuxuu ku egyahay June 2024, sida Romano, June 2025 eraade, sida Romano usoo daabacay. Dhinaca kale Real Madrid ayaa xiise gaar u qabtay Julian Alvarez oo 23 jire, weerar kaga ciyaara Man City iyo sidoo kale Argentina, sida shabakada Fichajes ee gudaha Spain kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Michael Emiliano, haatan ee football directorka horyaalka Sacuudi Pro League ama agaasimaha horyaalka Sacuudi Pro League, wuxuu sheegay kooxda Al Itixaad inaysan ka xirnayn albaabada, fursad kastee Saalax ku qaadan doonaan ay ku garab istaagi doonaan, sida haatan Sky Sport ee daabaceyso. Marka kiiskii Saalax ee Sacuudiga uu sii socon doonaa anytime oo suuqa Sacuudi Carabiya dib u furmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Chelsea baadi goob ugu jirta weeraryahan inay Janaayo soo qaataan. Kooxdan waxaa leeyahay laba weeraryahan markay u yartay Janaayo soo qaadan doonaan. Liiska waxaa ugu jiro Ivan Toney oo Brentford ka tirsan oo ganaaxan oo 27 jir ah, Ollie Watkins oo asigana Aston Villa u ciyaaro, iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko, RB Leipzig u ciyaaro. Labadan weeraryahan waxaa le mid kamid ama laba kamid ee Janaayo soo qaadan doontaa Blues, sida shabakada Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa qodobada ka kooban qeyb ka ah Juventus ciyaaryahanka Dusan Vlahovic ayaa la heli karaa suuqa markuu furmo Janaayo, xilli ciyaaryahankan baadigoob ugu jirta Arsenal. Hadda ka hore ku guuldareysteen Serbiankan 23 jirka Gunners-ka qaadashadiisa markii oo Fiorentina uu joogo, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale Harvey Barnes oo 25 jir oo Newcastle ka tirsan wuxuu haatan ka fikiraa inuu dhalashada uu badasho u ciyaaro xulka Scotland, maadaama Scottish qarka uu saaran usoo bixitaanka Euro 2024. Wuxuu aaminsan yahay boos joogta inuu ka heli karo. Haddii uu Ingiriiska doorta ninkan way ku adagtay inuu boos joogta helo, waxaana qalqaalinaya Steve Clarke oo xulka Scotland hogaamiyo, isaga The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale Julian Draxler oo dabcan garbaha ka dulo, 29 jir oo ka tirsan Paris Saint-Germain, Jarmalkan asagana heshiis wuxuu la gaaray kooxda Qadariga lagu magacaabo Al Ahli, sida haatan shabakada lagu magacaabo Hadrien Canard oo dhankaasi gudaha France kasoo baxda ama journalistaas uu daabacay. Dhinaca kale Newcastle wadaxaajood waxay la fureen daafacooda Swisska lagu magacaabo Fabian Schar oo 31 jira, sidii qandaraas kordhin loo siin lahay, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxay mar kale ku laaban doontaa bisha Janaayo soo qaadashada Brazilianka lagu magacaabo Andre oo 20 jira.
Qadka dhexe kaga ciyaara Fluminense, kadib markii xagaagani ku guuldareysteen qaadashadiisa, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee markii la fiiriyo macalinka lagu magacaabo Arsene Wenger oo hore u hogaamin jiray kooxda Arsenal ayaa haatan laga soo xigtay ama banaanka lasoo dhigay inuu iska diiday fursada ku qaadan karay Federico Valverde, xilli uu dabcan isagoo wiil yar uu joogay dhankaas Uruguay, waa sanadii 2016. Haddana waa 25 jir Real Madrid ka tirsan, laguna qiimeeyay in ka badan 100 milyan oo pound, isaga The Mirror ee daabaceysa. Marka Wenger inuu ciyaartooy qaadan waayo ama uu asiiba wax cusub maahane, rag badana hore loo soo sheegay kubadda cagta ka warqabna Wenger uu qaadan waayo, sida Zlatan oo kale, Drogba oo kale, xitaa Messi mar lasoo qaata, rag badanaa jira. Marka waa qayb kamid a decisionada kubadda cagta macalimiinta ay qaataan. Nin yarna mataqaanid wuxuu berita noqon doono. Xugminta inta badan macalimiinta maanta muxuu ku qaban karaa ayay ciyaartooyda ku xugmiyaan, waa inta aan ka warqabo. Bal markaan taga dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadlaya? Babels Talyaaniga waxay leeyihin waxaana sugaysa buur dheer sidii lagu kori lahaa kadib markii aan Macedonia ay ka badin waayeen. Reer Azzurri waxay leeyihin haddaan Macedonia ka badin waane, Ukraine waxaa lama qaybsan karno, Ingiriiskan waa naga tageen. Hadda waxay leeyihin Arbacada waxaa waajib nagu ah Ukraine inaan ka badano kulanka finalka San Siro kula ciyaarayeen. Babelska maanta waa gadoodsan yihiin, sidii Spalletti uu u hadlayay iyo rajadii la qabay iyo barbardhicii xal la garan waa wax isqaadan kara ma ahan. Gazzetta kale waxay dhaheen "It's all uphill", waxay dhaheen shaqaa noo taalo. Dhinaca kaleetana waxay dhaheen si qaraar ku dhahan Spalletti ku bilaawda kulankiisa koowaad. Immobile shabaqa gaaray oo haatan 17 gool sii maraya xulka Azzurri waayihiisa dabcan ciyaareed. Laakiin hadda waxaa leeyahay targetkii lagu gaari lahaa Euro 2024 way sii adkaatay. Waa kulanka xataa Arbacada maahane, waa Talaado. Waxaa waajib ku inay ka guuleystaan Ukraine oo San Siro soo booqanaya. Haddii kale Azzurri waxaa waaye waa adiyo baraka, waa u dhamaatay, Eurada waa laga weyn doonaa, mar kale tartan caalami ka maqnaan doonaa. Kadib waxay jaraa'idkan diirad saareen kulanka Milan derby oo ay dhaheen waa kulanka ugu xiisaha badan ee Yurub markii laisku soo laabto horyaalada la amba qaadayo, isha lagu hayn doono. Laba kooxood hal magaalo ka dhisan, isku dhibco ah, formka fiican ugu jiraan, waa match of the, waxay dhaheen, seasonka haatan Yurub socda kana noqon doona ay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Juventus oo Dusan Vlahovic rabta inuu qandaraas kordhin sameeyo June 2027. Haddii ay suurageli waasana xagaaga waa la iibin doonaa, weliba Janaayo la iibina. Agaasima Giuntolina qorshihiisa wuxuu yahay qof kasta oo kooxda joogay waa inuu mushaaraadka dhimaa, sida haatan ee Gazzetta daabacayaan. Bal markaan aan soo qaadano sidoo kale xitaa markii la fiiriyo jaraa'idka Gazzetta waxay ka hadleen oo si gaara kaga hadleen macani Allegri iyo kulanka marwaduqda Lazio wajahaysa, qorshaha uu degsanayo, xilli Pogba xitaa laga yaabo kulankaas inuu ku lug yeesho. Corriere dello Sport waxay dhaheen sidii Talyaaniga lagu yaqaano weli ma ahanay ka dhawaajin, xaalkeena waa iska sidii uu nooga tagay Mancini. Barbadhac waxaan la galanay ka dhawaajiyay Waqooyiga Macedonia, si riyo ku dhahan Spalletti inuu ku bilowdana way suurageli waasay. Tonali xitaa qoriga goosha ku dhaftay, Immobile shabaqa gaaray, laakiin ninka lagu magacaabo Bardi ayaa ka naxsaday Gianluca Donnarumma kadib markii qaybihii dambe ciyaarta uu shabaqa gaaray. Saa darteed waxay leeyihiin Talaadada haddaan Ukraine ka badin waano meelaan u socono ma lahan. Kadib waxay ka hadleen Juventus oo Pogba la fadhiisanayaan. Ciyaaryahankan waxaa laga rabaa mushaaraadka kooxda inuu dhimo maadaama mushaar fara badan uu qaato. Dhinaca kaleetana culeys badan ay jiraan oo ku aadan kooxda budgetkeeda inuu xadidaya. Marka nin kastoo Juventus sii jooga qandaraas kordhin la siinayo waa inuu raacaa hanaanka cusub agaasima Giuntoli wato oo ku aadan mushaar dhimista. Dhinaca kale markii aan firin waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan istaraatiijiya u degsan wuxuu yahay mushaaraadka kooxda inay dhimaan 20 milyan oo euro mushaaraadka inay dhimaan. Sidoo kalena waxaa 2024 markii la gaaro kooxda ma rabaan balansigooda minus inuu noqdo. Saa darteed haatan kasii shaqeynaya ciyaartooyda qaarkood in lala hadlo, contractigooda lagu laabta, mushaaraadka ay dhimaan, maadaama kooxdan ee ganaxyo iyo weba kala kulmi karaan. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo, dabcan waxaan soo qaadan karnaa Tuttosport. Ayagana waxay dhaheen Talyaaniga oo hoos u dhaceen iyo xaaladda oo kusii xumaanayso, waxaa la aqbali kara maanay ka dhawaajin Macedonia inay barbardhac la galaan. Haddana risk waxay ugu jiraan ay ka dhawaajiyeen madasha Euro 2024 ee Jarmalka martigelinaya in laga waayo, inkastoo Spalletti ku kalsoon yahay xidigihiisa kulanka Talaadada inay Ukraine ka badin karaan oo ay la dagaalami karaan. Ukraine dabcan waxaan ka warqabnaa inay Ingiriiska barbardhac la galeen. Talyaaniga waxaa waa good position ay joogaan, inkastoo hadda ay saddexaad ku jiraan. Haddii ay Ukraine garaacaan, lagu sii daro kulan ku dhiman ee badiyaan, kaalinta labaad toos ula wareegi karaan oo u xaqiijinayso usoo bixitaanka Euro 2024. Marka oo Azzurri culeyskaas haysto, commentigiina ka dhiibtay. Markaan waxaan tegaynaa gudaha Spain. Babel Spanish markii aan firnay weli waxay ka hadlaan saameynta Lamine Yamal uu la imaaday, sida uu media u haysto bandhiga xilli ciyaareedkan ku daafurta Barcelona, markii bilowga toddobaadkan qaranka lagu yaray kulankii Georgia shabaq inuu gaaray, taariikh uu noqdo Spanishka ugu da'da yar ee u safto shabaqana gaaray. Lamalo Yamin Yamal waxay leeyihiin wax weyn kasoo socdo, sida haatan Sport ay leeyihiin. Waxay leeyihiin impactiga ama saameynta wiilkan uu leeyahay asagoo 16 jir wax loo dhigay ma lahan. Haddii uu sidan ku socdan waxay leeyihiin dunidu qabsan doonaa. Sida caadigan dhaqan ahaan waxay leeyihiin Barcelona tobanaan kasta waxay soo saaraan wiil dahabi ah. Kani ma noqon doonaa ka dhawaajin dahabigii dhabtaha ee lagu iloobi lahay Messi? Waa su-aal culus marka oo adagtahay in laga jawaabo.
Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Marca, waxay coverka siiyeen Javier Tebas oo guddoonka La Liga Spain hogaamiyo. Wuxuu leeyahay Spanish footballka xagaagan horumarka aan sameynay waxaa caqabad ku noqonaya, ka dhawaajiyay fadeexooyinka jiro. Caqabad dabcan jirta waxay tahay Rubiales oo madaxweynaha xiriir kubadda cagta Spain, kiiskii fadeexadii uu Jennifer Hermoso uu shumiyey iyo arrimahaas lagu haysto maxkamadda looga yaray. Wuxuu dhahay Spanish footballka uu wasaqaysan yahay, waxaa loo baahan yahay, ka dhawaajiyay, inay associationada isku imaadaan oo ay go'aan cad wada qaataan. Dhinaca kaleetana Javier Tebas wuxuu bogaadiyey mustaqbal ahaan dhibaha ay ku socdaan La Ligaha. Wuxuu leeyahay horyaal dabcan miisaaniyadiisa xadidan tahay, kooxaha mushaar badan aysan bixin karin, rajo fiicana ka jirta ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale haddii aan fiirino Raul Gonzalez Blanco, asigana kooxda Villarreal ayuu dabcan rabaa inuu qabto, laakiin Real Madrid ka balogareysa maadaama uu qandaraas kula jiro. Waxaa la dhahay Raul Gonzalez Blanco Madrid kooxda labaad sii hogaami, taasoo ciyaaryahanka niyadjab ku noqonaysa legendigii hore weerar kaga ciyaari jiray Madrid oo haatan kooxda labaad hogaamiye. Dhinaca kale shabakada Sport markii aan fiirino waxay soo qaateen oo ay ka hadleen dhulgariirkii aan caadiga ahayn ee ka dhacay Morocco oo 2000 oo qofoodii ka badan ay ku geeriyoodeen. In waxay kasoo qaateen kiiska ku aadan ciyaartooyda xulka Brazil 23 jirada halkaas ay joogeen kulan saaxiibtinimo ku ciyaar rabeen, waxaana qayb ka ahaa Vitor Roque. Dadkii dabcan dhulgariir ka badbaado hotel uu joogay meelo u dhow ayuu dabcan dhulgariir ka dhacay, asigii ciyaartooydii Brazilna meesha waa laga soo daadguriyay. Marka waxay leeyihiin wiilka Barcelona u gadan ee aan weli garoonka u galin halis badan uu wajahay, inkastoo nasiib wanaag uu ka badbaaday. Sanadka cusub oo imaan doonaa Barcelona wiilkan talentiga tayada wanaagsan weerar ka ciyaaro. Waa sheekada dabcan Sporti ee inta badan ay ka hadleen iyo Mundo Deportivo labadaba ay soo qaateen. Ugu dambeyntiin AS waa lamid, ayagana waxay leeyihiin Lamine Yamal ee coverka siin kana waxay dhaheen waa talent dunida qabsan doono, lisla arkay wacdarihiisa, aad iyo aadna waxay u bogaadiyeen sida uu wiilkan pressure kasta u xamilayo. Barcelona chance kale uu ka faa'iidaystay, Spain loogu uu ka faa'iidaystay. Waxay leeyahay marka ciyaartooyda qaarkood da'da markii ay jiraan pressurada qaarkood ma xamili karaan, laakiin this guy, wiilkan, waxay leeyihiin 16 jirka ah si dabcan xeeladaysan oo pressure kasta oo kaga tilaabaya. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.